Maaragtay, dadka qaara waxay ku leeyihiin waaba lagaa badiyey, maxaa ku wareeriyey? Waa sax, challenge waa gameku, waa laga badi karaa, laakiin waxaa iga muhiimsanaa aniga gabadha walaashay ah oo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya matalaysay oo Soomaali matalaysay inaan la farxo oo farxadda la qaybsado oo garab istaago. Taasaan ku dareemayay guul igana qiimo badneed inaan aniga naagta la challenge gareeyo. Ma garanaysa, gabadha inaan la challenge Jamaicaanka waxaa iiga sharaf badneed inaan walaashii garabkeeda istaago, ayaduna ay faraxdo. Ma fahmaysa? Taasaan farxad ku dareemayay. Marka dadka qaar waxay kuleeyihiin, mid waxaan arkay saaka live soo furto raba inuu, ma ogtaa, Ilaahay hadduu afgarooc kaa dhigo ama maangaab kaa dhigo waa dhibaato. Asagoo dhihi kara anigu meeshaa Soomaalinima uga dagaalamayay, dee calankaas iyo waddankayga iyo dadkayga Soomaaliyeedana difaacayay, baa wuxuu la soo fariista aniga meeshaas waxaan u tegay gabar Daarooda, gabar Daarooda. Hay, macnaha maadaa wax isku dhibay mise waxaa korsatay ya walaalkay? Gabar Daarooda anigu difaacay, anigu gabar Daarooda aan difaacay. Hay, tan tira gabar Soomaaliyeed aan difaacay, maxaa ka macnaa? Maangaabnimada laguu sheegayaa waa adigoo gacantaada isku toogta, mogta. Maangaab hebel waa maangaab haddaa maqashid, taasoo kale tusaalaha kuu noqoto. Maangaabnimada aa aragtay, aa maqlaysid oo meelaha laga sheego waa noocaas oo kale mid ah. Aduu awooda inaad wuxuu waaba hadal moogta, hadda ficil maba taagnaba. Adigoo awooda inaad tiraahdo gabar Soomaaliyeed ayaan meesha u tegey oon garab taagnaa, maxaa kugu kalifaya inaad tirahdid gabar Daarooda ha difaacaya? Boqolaal kaloon Daarood ahayn oo walaalnimo u jecel oo garab taagnaayo, sharfaayo, oo lacagtooda ku bixinayaa jiray, waqtigooda ku bixinaya oo la kurboonayay. So ma waxbaad u wanaajida mase waxbaad u dhibtay gabadhii? Naftaadana waxaa u dhibtay, gabadhiina waxbaa u dhibtay, dadkii sharfay gabadhana waxbaad u dhibtay. Runtaan kuu sheegaa, saddexdaas qodobba naftaadana waa waxyeelayda oo daciifnimada kugu jirta iyo qabyaaladda iyo qurunka kugu jirta iyo Soomaalidii meesha ka dabaaldegaysay xaaraad dhex dhigtay. Fiir, gabadhii dadkii walaalnimo ugu soo gurmaday oo u yimid ee Soomaalinimo ugu yimidna qaaraa kuu dareemay siri meel aan habboonayn aad tagtaa niyo ay gelaysaa. Gabadhiina waxaad ka dhigtay gabar jufo Soomaaliya matalaysaba iyo gabar reeru ay meesha u direen oo reer matalaysa. So mangaab haddaad maqashid, tusaalaha kuu noqdo midkaas oo kale. Dadka miidiyahan aniga waxaan iskaga daayay dhallinyaradan isku han ma nihi, isku garasho ma nihi. Dadka qaar micnihii tabaraysa hayn oo ama jufo qabiilka ay ka dhasheen hoose ha tabar yaraado ama ayagu waxba yaysan haysan, laakiin qabyaaladdu heerka ay ka maraysay soo bandhigayaan markasta. Qabyaaladdu hadday halkaas kaa gaarto waa midda xanuunka ah oo laga ducaysto oo qalbi xanuunka wasaqda ah, jeermiska ah. Baasha waxaa la rabaa in lagu kaftamo, la iskula boloxoofteeyo, laakiin yay kaa noqonin caloosha. Qof walaalkaa oo Soomaaliya oo garab istaagi kartid, garab istaag. Markii caadi la yahay, la dharagsan yahay, la wada joogo, la wada qoslaya, la qosl, la kaftan. Waa kaa laan dheeraysana hadda indhaha faraha ka geli. Ma garanaysaa? Marka gamekaas xalay waxa weeye game wuxuu ahaa taariikhiya oo runtii Soomaali wax badan ay ka baran karaan, wax badan ay ka baran karaan, ay ka baran karaan midnimadu iyo walaalnimadu iyo isgarab istaaggu iyo inaan mid nahay, in aan qiimo ku leenahay adduunkana, adduunkana aan wax kula qaybsan karno midnimada. Taasay xalay tusaale u ahayd oo Kenya noo bardhigi karin, Etoobiya noo bardhigi karin, caddaan noo bardhigi karin haddii aan mid nahay. Taasay xalay ka turjumaysa gamekan. Marka xaqiiqada inii sheego, Cabdiraxmaan oo taariikhda intii lagu jiray xalay laba libax isdaba dhigay. Walaahi bilaahi tala, war Cabdiraxmaan inaad yeerow xalay ma seexatay walaalkeeyow? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu wa rasuulallah. Walahi Cabdiraxmaan Xaruush xalay waa isbaarbaaray. Wax Alle ku bixiyaba, wax Alle uu bixiyaba caawa wuxuu yidhi waa isfurdaamaa, waa isfurdaash xalay. Marka laakiin wixii shaxda hadduu fahmi lahaa, baasha golofiska kaliya hadduu ku dagaalami lahaa, saddexda libax 60 kaliya ka noqoto, laakiin waxay noqon lahayd 500.
Xalay waxaa iga raacdiyaa giftar kaa dhiga adiga inta qolka qof kale u dhiiba. Micnaha fiiri, bahalka khiyaano waay gameka. Dhaqaalo waa haysana xalay annaga, laakiin shaxana lagu dilay. Very buluq buluq aa ka jira nin ku dagaalamayey. Waa soo daahaa, buluq buluq aa ka jira nin ku dagaalamayey maskax. Dadka intooda kaleeto tiriga qaali, tiriga qaali. Macnaha xalay horta tiimkii nala dagaalami ku jirtay wax ma dirta horta tiriga. Tiriga fani eed walaa xalay waxay ku leeyihiin war gameka game waaliyo ahaa dee. Ama dee maysa dirin aan malaynaa. Yaa qolalka soo xiray horta? Dadkii laga badiyo Soomaalida ahaa yaa noo yimid? Enigma yaa noo yimid xalay? Yaa qolalka soo xiray? Nalka waa arkay, dadka waa la kala baranayaa. Dadka gameka ciyaaraya yaa qolka soo xiray? Only nalka iyo aniga. Okay, ha warniyo halkan oo waxaan ilaaweyey Jabra iyo Bayla Kingi iyo tiimkaasna waa ii yimaadeen, way mahadsan yihiin. Waxaa weeye raggaas rag laandheerayaala waay, Bayla Kingi iyo Jabra Cadnaan, tiimkii gadaal iga soo gaaray ee gacanta dambe ila riixay. Tiimkeenu markay xalay xoogaa waa dagaalana, anigu moogta ilaa lix geemaan soo ciyaarno haada half million, half million ah. Marka waxaa weeye xalay horta wacdaraan dhignay, gamekaasuna game taariikhi oo ahaa runtii. Wax aanan filanaynu gameka noqdoba. Aniga dhamaa shucuurta game weligay aan ciyaaro kii Yaxbul aan la ciyaaro xitaa noocaas ma noqon. Waraha xalay waxaan ku dhahay cunugaan ta gloves igala gambiyey aan laba cad ka dhigay raboodkii ta isla taagaa dhulka qabadsii madaxanuun nervous aan noqdo waraa yah. Bisle arrintiisani wax badan kama ogi, laakiin Bisle waxaa la yidhi waxaa lagu xiray Etoobiya. Ilaahay ninkaa odagaa ha soo furdaamiyo, cadow badan uu leeyahay. Itoobiyana waxa weeye waa meel aan caadi ahayn haddaad xabsi gashid oo xaaladeedu ay aad u xun tahay. Marka ninkaa dhallinyarada, nin dee dhallinyaradiisa ku jira iska kaftama landheeraahu ahaa. Haddii reer Itoobiyana nin kaftan kama yaqaanin, meesha kaftan lagama qoro. Marka ninkaa odagaa Allaha soo furdaamiyaan leeyahay, anigu wax kale un qaban kara male. Xalaan dhafray, waxaa weeye gebigeygu narbatian ah ma garin xitaa waa igu dhacxalay madax xanuun. Alla gameka xala xaraarad badnaaya, weligay gameka xaraarad badan, gameka xaraarad badan ma intaana la isma ciyaarin. War wax kalooba ahaaba gameka xalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yah, wax cajaa'ib u ahaa. Maya, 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 wallaahi aniga meesha aan tegay waa ku faraxsanaa. Laastigaan la tegay gabadha inaan qofka labaad noqdo aadan happy ugu ahaa, because laba gabdhood inay isfajahaana fiicneed. Hadduu ninka soo bixi lahaa, ninka inaan wajaho way ku lahayd, laakiin gabadhu hadday soo baxday gabar iyo gabar, because laba iyo labaan noqonnay aan final iskula nimid, ma garanaysaa? Laba iyo labo. So man to man ninkaan wajahay istaagaan ka riday, ayaduna gabadhay wajahday istaagga ka riday. Cayaartu saasay ku macaaneed macnaha. Aniga laakiin kuma lahayn inaan gabadha iswajahno, may garateen? Gabadha inaan wajaho ma taqaanaa ma rabin aniga. Ninka hadduu ii soo haro ninkaan rabin inaan isgalno, ninkii wuu haray, good. Marka gabar iyo gabar waa caadi, aniga waa farxay markaa, ma garanaysiin? Marka adinkana waa dadaasheen runtii, wacdaraan dhignay xalay halkaas ka dhignay. Waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed hadda kama kaftanno. Gabdhaha Soomaaliyeed waa laanqayrta cas, xaduud ma lahan, qabiilna ma lahan, qolona ma lahan. Gabadhu qabiil kasta ayay mataqaanaa ka guursataa. Mataqaanaa looma dilo aano, looma dilo qabiil. Sabab ma jirto marka gabar aniga aan ugu fiirsho mataqaanaa qabiil ma jirtaba. Gabar kastoo Soomaaliyeed aniga waa walaashay, waa abaayaday, waxa weeye madaxay ii saaran tahay, ixtiraam gooniyay igu leedahay. Marka sabab maba ay jirtaba aniga aan qabiil ugu fiiriyo, because qabiilka ay isdilaysiin ayay carruur u dhashaa gabadhu oo guri u joogtaa. So sabab ma jirto gabar qabiil lagu fiirsho. Gabar qabiil ma leh, taa fahma kuwiin wax magaratada ah ee meesha jooga. Gabar qabiil ma lahan, waa inaa intaa garatiin. Ma garateen?
Aad baan u mahadsantihiin runtii. Aniga xalay waxaa weeye cabaaraan dhafray, madaxa xoogaa yara xanuunayay. Hadda cabaarka horaan soo kacay, cunto iyo waxbaan dalbaday, kafee iyo waxbaan doonanayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Magaaladan jiircac ka soo galaa. War hadda aadaa u mahadsantihiin. Waxaan arkayoo kaleeto meeshii Nairobi oo xaalad adag iyaduna kasoo cusboonaatay oo dad badan lagu xirxirana waan maqlay. Dadka qof wixii dembi leh mataqaanaa lacag qaata ee dadka dulminaya, dowladda Kenya tallaab ha ka qaado. Arrintaas waa boorinayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxay soo mataqaanaa dadejinaysaa in dowladda Kenya lagu kalsoonaado, in dalka Kenya la tago Soomaalidu. Haddaysan taasoo dhicin, annagu marasteenna iyo gabdhaheenna iyo dadkeenna martida ku ah meeshan laguma dhibaatay karo. Billions billions dollar ay naga qaataan sanad kasta Kenya. Qof kastoo meesha tegaya visa laga qaadaa, lacagaa laga qaadaa airportka, $200 lacag ka badan aa laga qaadaa fiisaha, waa calaa qof. Dhalinyaradan yararka caanka aad aragteen meeqa jeer ay tagaan sanadkii Kenya? Dakhliyaa naga soo gala Kenya. Haddaanan nabadgelyo ku helay, waxaa weeye dadkeena lagu dulminayo, waa uga digaynaa shacabkeena, dowladduna ha uga digto. Waa uga digaynaa nabadgelyo haddaanan ku helay, waa looga digayaa dadkeena. Waa inay dowladdu mas-uuliyad iska saartaa dadka Soomaaliyeed. Safaaraddan meesha ku taalla laftirkeeda waa la hadlayaa. Bisle dee waa ka hadlay Bisle dee, Ilaahay ha furdaamiyo. Etoobiya waa meel dhaga xiran oo aan TikTok ka shaqayn oo internet ka shaqayn oo waxa weeye xaaladdu juuqlay tahay oo meel dee waxa weeye xaalkeeda Allow sahal yahay. Ilaahay unbaa ninkaas soo furdaami karaa. Mataqaanaa aanu ducayno. Haddaan maantana qaliyayno codkeenu xitaa gaari maa Etoobiya. Maxaan sheegnaa? Internetkooda oo uu ku jiraaba waa lala socdaa. Maya, dad qaraxyo is lahayn waa iska sheegan karaa, anaa xiray iyo badhaa badhaa waa maqlahay dad leh, laakiin waxaas shaqli shaqo kuma laha. Qaraxyo is lahayn uu sheeganaya kaasu. Ninka howlo siyaasadeed u xiran yahay maalmahan dambe beesha Ogaadeen iyo wuxuu ku socdayey dowladdan in Cagjar uu ka dhaansanayay. Marka halkaasaa loo soo maray. Dadkana niyahow miidiyahan annagu xalay waxaan dhigno waa aragteen. Xoogaa yaroo hadde faanna aan kugu tuuro, inkastoon guulaysano inaan faanna aysa ku lahayn oo dadku ayna sheegeen waxaan samaynay oo ummaddu ay noo hambalyeeyeen oo ummaddu ay lacfara ka jeceen wixii xalay halka aan kusoo bandhignay. Dee macnaha ma kulahan in aanu hadda anugu faanfaano, laakiin waxaan samaynayaa samayn kara heestaasaa ii daaran aniga. Waxaan samayna ma samayn kartiin? Waa may, ma samayn kartiin. Iska ooyano waayo u ooye adi waa xanaaqsan tahay miya? Say ku dhacda waxaan aa leedahay waa dhacday ka warran, waa dhacday, waxaad arkaydaa dhacay ka warran, hama bedeli kartid. Marka dadaa busy ku ah, busy dad waxay ku yihiin islaan heblaayo anfusta ku riixa, islaan heblaayo inta ku xaarays, heblaayaan soo wadaa, qabiil hebel eywa ay ku mashquulsan yihiin. Annagana Jamaicanan timaha ka xiirayna fiir, asaan weliba qadan kugu daraa ka war. Aye, gabar eydaa telefon maanta ka wacee, libahay soo geli midaas haynaa oo ciddaasaa maanta iska buusaynaa, Jamaicaana iska buusaynaa. Annaga Soomaalida dhan wadaniyiin laga dhigaa, wax bedel aa la rabaa meeshaan, ma ogtahay? Xaar in ummadda la dhex imaatid maaha, waa inaa ummadda ma weeli kartid, entertainment u samayn kartid, wadaniyad ku beeri kartid, farxad u abuuri kartid, dalkooda iyo dadkooda inay jeclaadaan u samayn kartid. Cuqdi iyo jermisaa la wareegay adna iyo virusaa la wareegaya meel kasta la taagan, waana la necab yahay kuwa lahaan arkaya. Haddii lagu jeclaado xitaa waxaa helaya gooniya. Hadda aniga ilaa necbaaday in la jeclaado waxa iga bedeli. Anaa necbiya, annaga na necbiya. Waa buluka bulutika la samaysaa, maogta alaabaa la diyaarsanaa. Maama wallaahi waa runtiisna maama tiradaa la rabaa ilmaha jeeqaysata. Haa, naga ilaaliya le wixii noo caddeeyo, waa nala necbiya. Cid ku neceb male walaal, adiga unbaa tuhun qaaday oo fuustaa tiixanaysaa walaal. Cid ku neceb iyo cid ku xumaan kuu qabta iyo cid adiga iyo xaafadaada hoose, jilibkaaga hoose cid rabta walaal ma jirto. Victimkan aad xoqonaysid iyo waxaan ummadda ka daa. Allahaadu allayahay baadaa shahaadato oo qof muslima loo soomo loo salaada aad tahay, dadka dulmiga ka daa oo beenta ka daa. Wana la neceb yahay anaga ma la neceb yahay, anaga wana la neceb yahay. Cid cid neceb ma jirto, qabiil qabiil neceb ma jiro. Qof nacasoo la neceb yahay waa jiri karaa oo dhaqan xumada lagu arkay loogu necbaaday oo fadeexadda iyo ceebta lagu arkay lagu necbaaday wuu jiri karaa.
Ma garanaysa? Laakiin ma jiri karo qabiil lala neceb yahay. Hadalku waa intaa, war badan inaan gala ma rabo. Guulaysta, anigu waa guulaysanay. Xalay waa dabaaldegaan ku jirnay, dhoolatusaan ku jirnay, waxbaan soo bandhignay ummadda Soomaaliyeed, waxbaan tusnay ummadda. Waxay inku jeclaadaan la imaada. Dadka yaan la qasbi. Cunuga ruunjaaho xiiqayo kaamirad indhaha iska gelinaya, "Oo qabiilkayaga, qabiilkayaga," waxaas maa taalantiya? Waxaas maa macnaha dad kugu jeclaanaya? Sankaa lagaa wada qabsanaa meel kasta. Ef aa lagu leeyahay kiyaa naag maraaya. Marka buuqaa la keensanaa, buuq oo mataq waa laga daala waxaas. Dadku qabyaalad ma rabaan, xiiq ma rabaan. Everybody knows ciddaa tahay. Haddii laandheeranimo iyo laangaabnimo hal meel lama dhaafayo miya? Maalinkoo waa lagu qadeeyey no, alaabtaan bedelano. Ha kor saar labada aad maqlay, ha kor ha lagu dhakooriyaad maqlay, kor ha lagu dhakooriye. Laandheere gabadhaas, wallaahi billahi taala, gabadhaas walaahi ha waa gabar qadiidano, waa gabar qadiida, waa gabar qadiida waay. Ha marka hay waa gabar qadiidano, ciddeenna waay no, ciddeenna waay cabdixabsi waa. Allah maxaa taraaja iyo maskax la keenay. Waar meeshaan TikTok meel bela waay. Waar gabdhow may maqlayd? Gabdhow waa khiyaar yeesha oo yaan qabiil jinni iyo balaaye iyo qofka aad taageertid u camirnoo. Adi kaa taageertid istiinkaaga ka heshidoo tiraada, waree ninkan waa nin balaa, kaas taageer. Adiga beentan iyo buluutikadan iyo faataalnimadan yaa walaalay lagugu ridi. Iska baashaa, libaaxaaga dirso, bilig siiso, laakiin meel aad ku qanacsan tahay, qof aan ku dirqin oo aan jinni iyo maanta oo dhan kaala daba wareegayn rafaad, qofkaas asagaa waxaaga ku entertainment garay. Yaan lagu wareerin. Mid labadan ilkoosa hoosoo maqan tahay wuxuu ku leeyahay isku cidaanaano gabadha, ciddeenna waay, ciddeenna waay gabadha. Walaalay, maa tirahdii labadaa ilkood soo gasho horta ciddeenna intaada waxba u qaban, aniga waxba haytarina, labadaa ilkooda hoose soo gasho maa dhahdi bis. Intaas aqligaagu ma garanlaya. Marka waa iskala baxee. Marka farxiyo dhuubaa lagu yidhaha walaalkay waayno. Ha walaalkaa aqli xumaa, funaanad le muu gadanaa, asaga ilkama gashanaayo. Dhuuqoys haddii la siiyo ama wili gashaa gable ma waaye. Funaanad waaba soo gadatee, ilkana soo gadano. Dadka adiga kula midkaa ilkay soo gateen, feeg baa ka ahaadaane, ilka gadano adi. Halkaa dhalada bartankeedaha lagu leeyahay alaab yar oo ah oo bidaar faqiireeda, macnaha bidaarta dadka qadayda, midda garyaqaan ku socota waay oo ilaa halkaas tegayda no. Alaabtaasaa la dhahaa bidaar, macnaha bidaar dadka qadeeya, bidaar faqiireed. Haddaad aragti halkaasay gashaa madaxa bartankiisa, shaawarku miduu keeno waay ber. Marka war sharaf iyo karaamo, war meeshaan aniga hadday qabiil noqotona anaa niyow laandheera ka ah oo cidu af Soomaali iyo qabiilka kala aqoon iyo karbaashkiis ciduna ima soo agmari karto. Soomaalinimadana nin macno ugu fadhiyaan ahay oo xalay guushii aan keennay waad arkaydiinoo aan madaxeeda hoos u dhignay gabar yar, liidarka tiimka hogaaminaya anoo ah dagaalkaas furunta u taagnaa. Sideedana laysma xaqiro. Marka faataabug iyo afar qof oo waalwaalan oo maaragtay shaleemo ma arki jirtay oo waxyaraan inay tusaa maan TikTokan siyaasado badan oo ka jira aan ka dabageynaa, waqti badan ma hayo. Ma arki jirta shaleemo markii filin laga soo day rabo loo sameeyo xayeysiin oo meel boor yar loo sameeyo, lagu dhejiyo tooraha dhidhin dhidhidhin inta show la daaro? Ma arki jirta alaabtaas? Mid maaragteen waalan oo cayna cayna ku hayo oo madaxa kilkilaayo maaragteen oo qol u furan yaho, daaraad aftayaashay awaawayaashay, islaam waalato waxaad moodaa masayr ku dhacay oo waa hore laga guuray, ma ogta, iska xiiqaaya maaragteen. Macnaha gebi ahaantiisu ninkaas aad aragteen oo 40-ka sane kusii dhow wuxuu TikTok u joogaa inuu nin xayeysiiyo. Ma aamini dadkan aniga dadka qaar inaa iska because of qof dhan ninka ta macnaha ka dhaadhiciye qabiilkaagu waa nothing, ma qadeeyaan, gaajaa tahay, aniga qabiilkaygaa qadeeya, laandheera ah io niki iyo ammaan waxa aan soo wado been oo blutika xayeysiin usii samey. Hadduuba ninkaas waaba laandheera niyo maaba daayaba. Wallaahi bilahi tal wuxuu ku qanciyey inuu qabiilkiisu nati yahay, aysan waxba ku dhex jirin, asagoo uu nati yahay, waxa isaga uu u jooga meesha. Qofkaas qofaa lama maqasha, qof la leeyaha waa ninkan leex Hadda waa laba nin oo hadda Habar Gidira oo kuu sinan hadday dhalinyar noqoto. Adiga goormee laguu niikaa, walaalkay? Maalin kasta garbasaara futada kugu xirane waa daashay, walaalkeeyo. Adiga goormee shimee laguu niikaa adiga? Ilaahu qirada ha naga qaadin, Rabbiyo qaymaha ha naga ridi. Dadka qaar waa lay daawadahay kuleeyihin. Xaa lagugu daawadaa? Fadeexad waaye waxa lagugu daawadaa, walaalo. Cuqubo waaye, lalabo waa. Qof waalan hadduu laamiga istaaga, 2000 oo qofaa isku imaanaya. Hadda hal dharka uu iska siibo, asagaad la mid taha, walaalkeeyo. Allah hadduu alla yahay walaalkaa hooyada ee aabbaha dhalaa shalay aan aroos dhigtay, hambalya xitaa waa dhihi weyd, waa ku inkira. Ha isoo hambalyo inuu ku yidhi Allah hadduu alla yahay ilama dhalan uu yidhi, waataan afka igu ah, adiga maa igu qasbaa uu yidhi no inuu la dhasho. Walaal raalli lahaa waan idhi, rag wada dhashaan idin haysaasaan kuu soo galay, iska tag fi. Ilaahay qirada kaa qaad haddaad maqashid hebel ilaahay qiradu ka qaada ma maqash inaad tusaale u noqotid kaasaad arkay hebel ilaahay. Waa in qofka aaminsan adiga qabiilkaagu waa nothing, ma qadeeyaan, waa fakri. Qof laga dhaadhiciyey aniga qabiilkaygaa qadeeya, niiki ammaan aniga i ammaan. Fi TikTok markaa soo furto, waagu baryo, gabalku markuu dhaco, xiiq caagada biyaa soo gado, raashin inta soo dhigo, hadda nin u niiki. Acuudu billaah min ashaydaani rajiim. Ilaah naga yaabin, rabbiyo. Waxaas haddaa sixir lama dhihi karo, waa micnaha another level waa qaab xitaa min alqaniisnimo iyo qaabkii ay sheegayda cosob ee waa lees cunaa, baqiiq baqiiq baqiiqdii wixii ay sheegaydi ka daranba waaba dhici kartaa waxaas. Anu waa aaminay wallahi gabadhaas ay sheegayda markaan arka dhaqamada wadaadka, waxaasu inay wax dhacay yihiin aan aaminsana oo Alla igu ogyahay, because aniga nin waalkeeya maba u niiki karaba no. Micnaha ninkan waa laandheer, waa dhihi karaa, ka gudbi karaa, laakiin gabalku markuu dhaco, islaanow hadda keena ninkaasu fileeyo waay, qabiilkiisa wax kala waay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahay yaabu ii kan urulayaalo, waa dayaabay aniga, yaab aa iga soo haray. Haya wadaadka xawla xiiqa ma xoolaa ka maqan 24/7, hal kelmadaa lagu soo celaa 48 jeer. Waxaad moodaa dad dhagoolaa inuu wax u sheegayo. Energy badanaa oo caafimaad badanaa maa ku xamaasho qaylada intaa kabaa cuuriyaan hadda xuu qaraabaa inaa lil waxaasu sixir waa dhaafeen. Yaar wadaadkan quraan saaraniyo qofkan awalow markii hore fudayd iyo u dhashay qirayari, haddana sixir dhalay taabsiiyeen, asuu iska oraa yaa alle qof oraa ayay iliyin la iri. Marka ar anigu qof waalan ma uri kara, waa waanaa wadaadkan meesha ka wada. War walaalayaal, aawo nimankii tolka ahayo curadka ahaa? War wadaadkan xaalkiisu okay maaha, aad iskala doonaynayd. Wadaadkan waa khataaran yahay, islaana tahliil u tuftay. Madiidow qabaa, madiido waa madiido, waxaan oo kale madiidaa la yidhaha. Said waa too much waa waxaan niika waa dhaafay, another level aan u bixino, wax kale magac kale aan u raadino. War waana inay salaamaaniyo, aniga howlo kale ii yaalla, beledkan kafee ka soo cabaa, aniga dhafaraan ahay. Markaan dhafro ma ogta, aniga dhan dhufuri dhufuriyaan noqaa. Marka abaar kalena hurdo ku ceshaa, hurdo nooc kale aan hurday, meelo kalena waa maray xalay. Bal mayo isma dhaafno, Ilaahaydan dhowro ee another level aan soo wadnaa. Layfafkan layfafka xiga iyo fiidiyoyadan fiidiyoyada xiga wax kalaad arki doontiin, meelo kale naga fisha insha Allahu tacaala. Isma dhaafno, guuleysta guuleysta, sharafaad leediin arsalata kili. Maxaa qabiil ka galay qof arniyow Soomaaliya ilaahiin allameya artigtogan iskuma talagelin owdaha meel kale ka gala, kala dhuunta, alad kala tagta, ka kala dhuunta meesha. War waa ina salaama, waa ina salaama aniga. Eebba waa saqiirta oo cadaa walaalkey. Haye, adiga see xaalku ku yahay?